Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno degdega iyo weliba warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waa warbixinno marka aad daawataan ama aad dhegaysataanba aad la yaabi doontaan. Waxaan idiin wadaa maxaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaartadii hore bedelay, weliba hadeertana u badheedhay inuu si toosa uu dagaal toosa ula galo dowladda Puntland. Warbixin sira idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa magaalada Ceerigaabo, argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa si badheedha u jiidhay, welibana gaadhiji siiyey nin kaas oo ka soo jeeda beesha Warsangeli. Bal iyadana warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen iyo dhimashada ninkaaba. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeya waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna sii hayaha madaxweynaha maamulkaas, iyo weliba garaadada SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa safar degdega waxa ay ku aadeen furimaha hore ee Salinta. Talow iyagana maxaa sababa inay si dhaqso ah ay Salinta ay isugu wada raacaan dhammaantood? Iyadana warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maxaa ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Maxaa huursan halkaas? Maxaa la karkarinaya? Maxaa dabka saaran idinkana aydin ogeyn oo idinka qarsoon? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan aayar idinku taabto. Aan ku horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaxdii hore markii uu ku guul daraystay burburka dowladda Puntland iyo inuu meesha ka saaro madaxweynaha haatan talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni, foosto kale iyo shax cusub ayuu la yimi. Waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho shir ayaa ka dhacay, shirkaas oo u dhexeeyey qaybo ka mid ah mucaaradka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Asad Diyaano, halka shirka dhinaca kalena waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro kale, xildhibaano iyo weliba labada wasiir ee gacanta midig u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa Tima Cadde iyo Bidhaan. Runtii labadaas meel ay soo galeen inuu khayr yaallo haba ka sugina. Aan ku sii socda. Haddaba shirkani muxuu daaran yahay? Ujeeddada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay maxay tahay? Runtii shirkan ka dhacay Xamar waa shir la doonayo in si toosa loogu burburiyo dowladda Puntland. Xasan Sheekh wuu ku guul daraystay markii hore, tallaabo kasta ayuu qaaday, cunaqabateyn buu saaray, meel kasta ayuu ka cunaqabateeyey, lacago kasta oo ay qaadan jireen ayuu ku hor istaagay. Hase ahaatee Puntland weli way dhiban weyday, way soo taagan tahay iyada oo weliba sidii hore ka xoog badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkay Puntland oo si toosa ula xidhiidhasa beesha caalamka. Waxa uu arkay Deni oo si toosa uga duulaya caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, isaga oo meeshii uu doonana uu diyaarad si toosa ugu tegayo. Isku soo wada duuduub haddaba warbixintayda inta muhiimadda ah aan farta idinka saaro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu isticmaalo hadeerto, maadaama uu ku guuldaraystay shaxdii hore, mucaaradka dowladda Puntland. Mucaaradka dowladda Puntland ayaa kala jabay, qaybi waxa ay la safatay Siciid Cabdulaahi Deni, halka qaybtii kalena uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u isticmaalo burburka dowladda Puntland. Waxaana hogaamin doona Asad Diyaano. Asad iyo Deni halka ay kala joogaan iyo halka xaaladoodu ay ka soo bilaamatay dhammaantiin waynu wada ogsoonahay. Maalmaha soo socda, toddobaadyada fooda inagu soo haya, Asad Diyaano Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabi doonaa taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Runtii waxaan u malaynayaa waad fahanteen, way idinka dhaadhacday Hawshaas iyo shaxdii lagu geli lahaa Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u xil saaray Asad Diyaano. Lacag kasta oo ku kacsana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaya. Runtii sida sawirada idinka muuqata waa Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Bidhaan iyo weliba mucaaradkii qaybtii kale ee dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, runtii arrin halisa ayaa lagu karkarinayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase ahaatee waxaa la yidhi diinka berigii hore qolof adag ma lahayn. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u tashaday shimbiro. Waxay yidhaahdeen birito waa in diinkaas aynu aakhiro u dirnaa, gebigiisaba waa inaynu cunnaa. Hase ahaatee xayawaan xayawaanadii ka mid ah ayaa u yimid diinkii oo ku yidhi, war diinow, waa lagu tashanayay. Diinkii kelmad cajiiba ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, halkii ay iigu tashanayeen soo Ilaahay ma joogin? Markaasuu yidhi, haa. Faraha ka qaad buu yidhi. Subaxii ama maalinkii kale markii la gaadhay, shimbirihii oo weerar soo tegay oo wax yar u soo jira ayaa Ilaahay diinkii waxa uu saaray qolof adag. Haddaba halka lagu maleegayo in Puntland la burburiyo ama wax la gaadhsiiyo ama la kala furfuro iyada iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba, soo Ilaahay ma joogin? Meel uu Ilaahay joogana marna ha u biqina. Aynu usoo laabana haddaba gudaha magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u naxdin miidhan, welibana aad la istacjabi doontaan. Maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa si badheedha ugu jiiday nin kaas oo ka soo jeeda beesha Warsangeli. Allaha u naxariisto marxuumkaas, waxaana lagu magacaabaa Xiin Cabdi Halash. Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsana ha ka waraabiyo. Waxaa la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo, hase ahaatee dhaawacii ka soo gaadhay gaadhiga la jiirsiiyey ayuu u dhintay. Runtii waa arrin aad iyo aad loola istacjabo in cadowtinimada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay u qabaan beesha Harti ay gaadhay inay taayir ay ku dilaan. Ma awoodi waayeen inay xabad ay u adeegsadaan? Hase ahaatee xaaladdu intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Waxaynu ogsoonahay in argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay horay uga afduubteen gudaha magaalada Ceerigaabo dhalinyaro tiro badan, iyaga oo weliba ka qafaashay guryahoodana kala soo baxay, kadibna la geeyey xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Isku soo wada duuduub, argixisada maleeshiyaadku si toos ayay u badheedheen, hadday xabad tahay, hadday taayir tahay iyo weliba haddii ay tahay inay xidhxidhaan oo ay kala baxaan guryaha, welibana ay qafaashaan. Waxay sheegeen Ceerigaabo inay iyagu ay iska leeyihiin, cidaan iyaga ahaynna aysan weligood ama abadanba aysan ka talin doonin. Runtii arrintan jawaabteedu waxa ay u taallaa madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo iyo weliba cuqaasha ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee dul fadhiya magaalada Ceerigaabo inay jawaab degdega ay ka bixiyaan. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna sii hayaha madaxweynaha maamulkaas, iyo weliba qaybo ka mida garaadada SSC Khaatumo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa safar degdega waxa ay ku tageen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo safarkan degdega ah iyo weliba halka uu salka uu ku hayo. Warbixintaydii hore waxaan idinkula wadaagay in taliyaha guud ee ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Oog, isaga iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, halka dhinaca kalena dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ay wadaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Oog iyo weliba furimaha hore ee ay ku wada sugan yihiin isla maleeshiyaadkaas.
Haddaba safarka madaxweynaha ayaa daaran kadib markii saraakiishaasi ay yimaadeen magaalada Oog, dhaqdhaqaaq cusubna uu soo siyaaday. Madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynuhu waxa uu tegay dhowr saldhig oo ku kala yaala dhammaan furimaha hore ee halkaas. Ilaa iyo maanta ayuu joogi doonaa madaxweynuhu halkaas, isaga oo indha indhayn doona dhammaan ciidamada iyo weliba sida ay difaaca ugu jiraan. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo weliba 24-ka saac sida ay difaaca iyo heeganka ay ugu jiraan. Runtii xaaladdu mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, xilli kasta dagaalkuna si fudud ayuu ku qarxi karaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.